Sidii cudun buu inaadeer baktiyayaa Kulmiye waa nin walba waa og yahay Somaliland.
Su-aasha Haye fan, su-aashaan ku weydiinayo, ma isleedahay maanta wuxuu fuliyey Maxamed Kaahin dhaqanka Habar Jecla fariintay u sheegeen Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin maanta fuliyey, ma isleedahay?
Inaadeer, waxaa le qof hadduu socdo soo tusa waa unkii Maxamed Kaahin furayaashii unbaa lagu doondoonayaa dowladeed. Maxamed Kaahin wax aan dhacayn buu hogaaminayaa. Haddii aan ku idhahdo iminka Somaliland dayax gacmeed bay kicisay oo naas oo xilki galay, inaan been kuu sheegaya waad garanaysa. Xusbiga Kulmiya intuu soo noqdo 100-ka sanee soo socdo inaanu Somaliland ka talinaynin oo urinayn oo cidi waxba ku falaynin waa la og yahay. Muddad iyo dunyaba kaga yimi Sool. Kulmiye waxaa la socdaa inay dad dayraca yihiin, waa la ogyahay. Kulmiye dadka wataa cid kasta ha ahaadee, qolo kasta ha ahaadee, inaan wax waxba haynin.
Xusbiga amba ha dhinta amba ha soo baxay, idinka xusbi soo baxay weeye, laakiin laba nin baa isku haystay. Tii Maxamed Kaahin baa shaqaysa, ma isleedahay? Adoo kusoo dhawaanaya hadal.
Inaadeer, hadalka waan kusoo gogeynaya. Maxamed Kaahin awalba 5 iyo 21-kii August waa tii lagu wareejiyey, sidii buu u jiidanayay. Waxaa weeye waxaan hoggaan buu ku watay Habar Jeclay iyo ina Kaahinna. Shirkii Gar Adag bay kala dhaqaaqeen. Gar Adag baa Habar Jeclay go'aan ku gaadhay Kulmiye inaan weligeed Habar Jeclay ku wato, Muusena tago, inana madaxweyne noqo, simbal kaana la soo saaro.
Markay la shireen maxay u sheegayeen?
Markaa go'aankaas uu ahaa. Iminkana inaadeer waa kii wax ka shaqaynayaana ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya.
Su-aashaan ku weydiinaya hayfan, markan hadalka dhegeyso, dhaqanka Habar Jecla waa kuwa. Dhaqanka Habar Jecla maca sultaankii guud ku jira wakaa, maxay u sheegayeen marka haddaanay lahayn xusbiga adigu xiniyaaga isticmaal? Waar sirguriga soo dhow, sirguriga soo dhowanaada.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin ba inta meesha ku jirta. Guddigii waan idin wada salaamayaa. Bacda salaan, maxaa cusubee maanta la hayaa? Cusub, wax cusub ma waxaan Kulmiye ahayn oo cusub baa jira?
Maya, xusbigii maanta lagu ilaa baryahan lagu dagaalamayay inuu Maxamed Siciid, inuu Maxamed Kaahin sharciga isticmaalay oo Muuse iyo tiimkii raacay oo dibadda ka dhigay, taa kusoo dhow, taasaa laga hadlaya.
Okay, Maxamed Kaahin maanta niyow maanta xiliyuu isku booray, tiimkuu ka dhigay dabaduu ka dhigay Muuse iyo tiimkiisii, xisbigiina isagaa la wareegay. Saasana anu ku hambalyanaya Maxamed Kaahin, waan ku hambalyanayaa. Xisbigii wuu la wareegay, wuu qaatay taladii Habar Jeclana way meel martay, way kula talisay. Marka waxa weeye dee nin baa Habar Wal iyo waxaan Habar Wal buu sheegtay iyo waxaan wax soconaya maahee, ile ninku cid buu yahay. Waxa weeye maanta xiliyuu isku booray Maxamed Kaahin, saasuu ku dhamaystay, xisbigiina uu ku qaatay, kulana wareegay, Muuse iyo tiimkiisina dabaddu ka dhigay.
Way.
Waa iga dhantay.
Way kabtankaasina kabta soo dhow.
Waan dhowahay, barnaamijkana waa la socday. Waxa weeye magaranaysaa de sidaa waxa weeye magaranaysaa ninkaas u hambaliyeyba ninkaa u hambalyeynaya. Taa macnaheedu waxa weeye dee Muuse Biixi waxay haystayna Kaahin baa lagu celceliyaa. War meesha laba nin oo waxa weeye Subaar weli guddoomiyaha la isku haystay, Muuse Biixina dhinac buu ahaa, waxa weeye magaranaysaa ina Kaahina Samaalu ahaa. Dee Subeer walba kala guulaystay, xisbigana waa soconayaa, musharaxa ina Kaahina dee laiskuma haysan mar walba. Dee reer Wadaniyow waxa weeye magaranaysaa gidaar baa idinku dumay, gidaar libaax.
Ina Kaahin maxaa Samaale laga doonaya marka?
Samaale iyo waxa weeye laba garab baa jiray oo guddoomiyaha isku haysteen areer Subeerida dhexdeeda. Muuse Biixina nin buu watay.
Gudoomiyaha koobaad miya?
Haa, guddoomiyaha koowaad. Muuse Biixina nin buu watay cusub, waxa weeye Samaale.
Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin markaa, Maxamed Kaahin baa gudoomiyaha. Maxamed Kaahin xagee la geeyey marka?
Dambe soo shirkii waxa weeye lama qaban oo waxa weeye laguma dooranayo guddoomiye musharax.
Musharax lama, musharaxa weli halkaa lama gaadhin.
Tahay guddoomiye musharax soo lagu dooran maayo labadaba sida sharciga ah. Shirka la qabanayo dee labada garab waxay isku hayeen guddoomiyaha la isku hayey ee waxa weeye ina Kaahin marnaba waxa weeye arrinkiisa inaad waxa weeye la iskuma hayn, ma garanaysa, waa inuu taa fahanaa.
Oo waxaa imika dhowr sano ka
Marka aniga waxa weeye waxaan watay nin baan watay, waxa weeye nin Subaar walaal Ciise Muuse dee Samaale waxa weeye ma garanaysa meeshii waxa weeye ku guuleystay, dee waana u hambalyeynaa inaad xisbigana waa soo noqday, dee isdiyaariya reer wadaniyo ilmaada reer warku waa intaa weeye.
Samaala ah.
Ma idinka degi leedayba?
Haye, Samaala maxaa keenay meesha? Miyaad Maxamed Kaan xisbiga guddoomiye ka ahayn?
Samaale gudoomiye ku-xigeenka labaad weeyaan dee kaasi.
Inaad maya inu isfahanno, waxaan ku soo shirka waxa weeye shirka xisbiga soo lama qaban imika, lama odhan waxa la qabanaya waxa weeye 27-ka maxaa lagu dooranaya shirka?
Waa ku-xigeenka labaad.
Soo guddoomiye musharax ma aha? Soo nin waliba guddoomiye ma wato? Musabixi nin buu watay, waxa weeye Samaalana dee inuu adkaystaa buu doonayay in lagu doorto shirka guddoomiyaha oo Subeer Ebel matalo.
Oo Samaala iyo Maxamed Kaahin markii hore miyay wada socdeen?
Labadii Dee maye, Muuse Biixiyo ina Kaahin waxay kala aragti ku noqdeen, labadii qaybood bay kala raaceen. Samaale Muuse Biixina nin cusub buu watay, waxa weeye guddoomiye laga dhigi doono shirka. Halkaasay markaa waxa weeye baasha iska seegta. Imika waa dhammaado, waxa weeye Samaalaha meeshii da la cararay, waxa weeye inaad wax ku guuleystay.
Xisbiga waxaa laga doonaya guddoomiyaha la doonaya laga wareejiyo oo lan kale ka tartamo oo meel kale la wato la riixayay, kaa maaha. Dadka waa lagu ina Kaahin baa la doonaya birta la dhaafiyo.
Haa, anuu ina Kaahin baan u haystay.
Waa foostay dowladdu waday dee, eeg, foostay dowladdaa waday inaad
Soomaali cid wax ku falaysa ma jirin.
Eeg, waxa anigu aan waday waxay dowladdu kala wadaa kala jiraa.
Dowladdu waayo.
Adigu waxaad waday Hoosteed wadatay adigu, ma garanaysaa, dee waxaad kusoo dhex tuurta Kulmiyeer adeero dee in
Dowladdu waa teedii. Maxaa dowlad keenay? Dowladdu ma shaqay ku soo darsatayba?
Dee meel anba waan ku darsan jiray markaan xukuumadda fadhiyo, danteeda ka dhex arki jiray siyaasadda.
Anagu kamaanaa dhex arkin, dan noogu jirtaa ma jirto.
Dabeetana tii Muuse been
Kulmiga waa xisbi dhacay aanu ka guulaysanay.
Samaala guulaystay inaad markaa Samaala guulaystay, markaa waxa weye Samaala dee matalaya Subeeriyadda, waa arrinka waa dhammaada, waaba intaaba de ina Kaahina waxa weye marka horeba de waa waxa weye aan atuunahay foostooyinka waa lagu riixayay, cid ku haysata musharaxnimadiisu may jirin, adna waad ogta, Ilaahayna waa ogyahay, ma garanaysa. Markaa labadii garab baa kala guulaysto, Samaala baashi la cararay.
Muuse tiimkiisa waa laga adkaada leedahay adigu, sax?
Samaala adkaaday, Samaala aad iyo aad.
Oo Samaale ku-xigeenka labaad buu ahaaye, muxuu markaa faa'iiday?
Ina Kaahin baa
De waa lagu haystay, booskiisaa lagu haystay.
Sababtoo qolada Ciise Muuse meel cidlaabaa loo tilmaamay, moogta meel cidlaabaa
Waxa weeye eeg, ma ahayd, ma garanaysaa, waa reality say tahay weeye.
Waxay iskaga riyoodeen iyagoo guddoomiye xusbiyo amba ka labaad laga dhigay amba ka koowaad laga dhigay baaba riyooden kaasi, laakiin meesha kuma jirin. Maxamed Kaahin baa guddoomiye xusbiga, isagaa musharax noqonaya ilaa intuu soo baxayana wareejin maayo xilka.
Yaa ku haystay markaa? Ilaa caqliyan ina Samaale sababkan waxay is wataan, yaa is haystay markaa? Halkaas ka garanaysaa inaan la isku haysan.
Waxaa la doonayay Maxamed Kaahin Habar Awalo inkastay lahayd codka annagaa le, annagaa soo baxayna, annagaa codka doonayna, inta markii la lahaa qodobka la doonayay waxa weeye codkii maadaama Habar Awalo sheeganayso xusbiga dhig cusub baa lagu shubayaa baa leh. Macnihii Maxamed Kaahin baa la dhaafinaya, guddoomiyaha la keenaya nin Habar Awola, ku-xigeenkana nin Habar Jeclaa baa laga dhigay. Taasaa la waday, ina Kaahin baa la doonaya la cuno.
Oo markaa Samaala rabay miyaa inuu cuno ina Kaahin?
Maxaa tiri? Ina Kaahin iyo Samaale baa la cunayay. Oo waxaa la keenaya guddoomiye cusub oo ah Habar Awola, amba Ciise Muuse ha noqdo amba Sacad Muuse ha noqdo. Guddoomiyaha labaadna waxa laga dhigaya nin Habar Jeclaa. De waa tayr laba nin oo Habar Awalo isku xiga ayaa la doonaya Kulmiye lasku qabadsiiyo.
Caqligaas waa
Taasaa saxaade, taasaa saxaade. Dhegeyso, ina Kaahin iyo Samaale labadaba waa laga horleexinaya xusbiga. Xusbiga dhig cusub baa lagu shubayaa maadaama doorasho soo galay, maadaama uu dhexda ka jabay oo dee dadka ku soo baxay, waxaa la doonaya in la dhaafiyo.
Iminka markaa dareenkeenu waa sidee? Soomaaliya Kaahin baa waxa meesha la keenay.
Samaaliya Kaahin way banaysteen maanta.
Waxaa dareenkeenu waa sidee idinka maanta reer wadaniyow? Maxaa dareemaysaa?
Anigu waxaan anigu Anigu Kulmiyaaban hayo, maadaama Muuse laga adkaaday Maxamed Kaahin maa maanta ka baxay Kulmiye, maadaama intaasoo dhaa Kulmiye ahaa muddo imika 3
Annagu Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Weer maxaad uga baxday? Ninka taageersanayd baa yimi, caaqilow.
Dee may way dhammaatay mar haddii Muuse meel
Way nagu dunteen inaan way nagu dunteen. Anigu wadda waxa weeye ma garanaysa, way igu dunteen.
Dee anigu waaba taageersanaa, Maxamed Kaahin baa taageersanaa.
Dee nala taageer, madaxweyne nagala dhig weeyaan adeer, naga hadhin, dee nala taageersanayna.
Dee maye, Kulmiye Maxamed Kaahin baa taageersanaa. Maxamed Kaahin mar haddii uu banaystay uu Muuse rijiimkii uu watay geed ku xidhay.
Iyo kaartiday wateen.
Waxa weeye
Odaygiyo Saajidna meesha laga eriyey. Waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa no Kulmiye Maxamed Kaahin uu banaystay. Halkii Habar Jecla kula dardaarantayna uu qaatay.
Waxaan saaji kaamiyaa la eriyey?
Haa, waa la eriyey. Muusuu raacay, soo maha?
Muusuu raacay.
Saajin iyo Muuse iyo Kaahina wada jooga berri waxa weeyaan markaa ay shirka sameeyaan, maxaa idinka maxaa dareemaysaa?
Macna way noo sheegi maysa haddii Muuse laga adkaadayba. Muuse isagoo wixiisa socon waayeenoo bisada hadduuna Kaahin isku sawiro, dee macna way noo sheegi mayso. Ya taasi.
Soomaala adkaadeen carabkaaga muxuu kari leeyahay, caaqilo?
Sahal soo dhib, sahal soo dhib. Maxamed Kaahin Labadaba waa la cunayay, labadaba waa la cunayay.
Aad iyo aad ku socda.
Inaan ku turo waxa la doonaya labadaba in la iska leexiya la doonaya, laakiin sharciga gacantay ku qaateen. Muuse may hoos fadhiisan. Kaartada Muuse watay iyo nimanka raacayna way wateen. Annaga qudhayda labaa naga raacayoo ina Waraacaddeeyo Siciid Sulubaa naga raaco.
Wani horta kuwaas ma gaarhayaha waxa weye Muuse Biixi ba waa uu dhacay meelahaas ka
Dee haa, waa gaarayaa Musabixi.
Meel xunba kama tagaan.
Cabdineera waxa weeye ina Kaahin raacay xiliyaas ku yaalay.
Ilaa la soo eriyo ninkaasuba iska raacaya. Ilaa la soo eriyo ma tagaya.
Cabdideere waa kee? Ma kii ciida galay?
Kee Isxaaq bay oo isaguna xaggan kala raacay.
Haa, ina Cabdidheere, haa.
Ina Cabdibeere wuu fahmay baasho, Kaahin buu raacay.
War meesha niyo nimankaasaba qasiyeyba waxa weeye war sheekada imika wallahi waxa weeye haddaan la hadlayay imika waxa weeye xisbigii iyo arrinkaas.
Waa dee labadaa waran cadda iyo Sulub waa bodyguard, iyagu waa bodyguard un.
Ilaa la soo eriyana ma tagaan. Maalintuu Muuse soo eriyo
Ilaa la soo eriyana ma tagaan.
Oo maxaa la eriyaa? Xilbaba isaga haya Muuse imika maba eriyey baa iska dhinac socdaan de.
May weeriya maadaama hadafkii dee dhintay wixii lagu wada socday weeriya. Ilaa hadaf baa lagu wada socday, hadafuu ku kaxaystay bee waxbuu sheegayey, waxaasay dhegaysanayeen, maqlayeen. Maanta marka uu hadafku waa dhinta, dabeetana aroortii wuu soo eriyaa jaariyadii.
Harmeen dad baa loo soo celinaya, xisbiga kusoo noqonayaan, wadahadal baa socda imika, guriga madaxweynaha imika la wada joogaa.
Maxaa nafa kusoo noqday? Tiradun ba lagu buuxinayay. Ya, maxaa nafa marka?
Waar markaa idinka maxaa idin nafa? Ma Ciraa sharaxan mise Xirsi?
War si halow soo mee Xirsi waan wadanaa.
Gobonimo.
Xirsi waan wadanaa saaxib. Annagu ma Xirsi abaalkiisa ma naga dhig. Xirsi wuxuu iyarkaadi sahlo ii kaadi walaal imudu yaraga. Annagu Xirsi abaalkiisa ma gudayno. Waa ninka dee dhaxalka Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka dhiga, waa waxa weeye waa Xirsi, waa mideeye Habar Yoonis.
Waxaa waa dhici kartaa hadduu Cira is sharaxo, ka waran?
Mudgal horta. Habar Yoonis iyo Habar Jecle ninka mideeyey ee biriishkiina nalagu dhex goostay ina kala dhex yaalay tuuray waa Xirsi. Marka nin annagu ninka abaalka noo gala iyo ninka inanteedu iyo ninka inanta naga qaba iyo ninkaanu dhalay intaa midna ma tuuro. Reerkaygu intaaba wax gurada soo gashanaa ma tuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal Ciraa sharaxan yaanaan arki beritole waaye.
Caaqil Musabixna waa ku maqlayaa.
Waxyaabo badan oo
Musabixi miyaanu tuurnay?
Aanu ilbuxu aqoon ayaan anagu naqaanaa.
Maanaan tuurin. Musabixiye isagaa nagu caasigaroobe.
Niyow ninkani TikTok miyuu ku cusub yahay?
Ya.
Haye, Maxamed Muud gala, maxaad ka soo sahal baa siinayaa. War sahlow soo dhowow. Calaykum salaam, soo dhoweyna.
Caaqil, ninkani hawlo kale uu ku jiraabe.
Ninka nagu fahmo. Soo dhowow Maxamed.
Wareedhe caaqil,